Iyadoo maalinimadii shalay ahayd dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa isa soo taraya mas'uuliyiinta kala duwan ee cambaareynaya weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Maxaas iyo qabsashada degmadaasi istaraatiijiga ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu war qoraal ah uu ka soo saaray dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas iyo qabsashada. Qoraalka uu soo saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxa uu qornaa sida tan: Maxaas waxaa la qabsaday maalintii Moqokori la qabsaday, Moqokorina waxaa la qabsaday maalinkii Aadan Yabaal la qabsaday. Argagixisadu inay dib u qabsadaan deegaanadii laga xoreeyey sanadii bar ka hor waa dhabarjab qaran iyo khiyaano laga galay dhiigga shuhadadii naftooda u horay xoreynta dalkooda. Ka sokow dhiigga shuhadada, dagaalka waxaa ku baxay hanti, tamar, waqti iyo taageero caalami ah. Guuldarrooyinka goobaha dagaalka waa mid laga kabsan karo, waxaase laga kici karin hanjabaadda ku dhacday yadadiidada iyo sidoo kale shacabku inay qabaan in ay argagixisadu ay ka xoroobaan. Ruuxda dagaalka, tamarta iyo sidoo kale taageerada ay macawiisleyda reer Hiiraan ay isaga xoreeyeen heeryada gumaysiga argagixisada waxaa sal u ahaa isku tashi deegaan, balse markii ay dowladdu ay la wareegtay hoggaanka dagaalka, dadkii deegaanku waxay isku hadleeyeen dowladooda, maantase waa ay dayacday. Madaxweyne, sababta ugu weyn ee argagixisadu ay fursadda u heshay waa in aad markaasi ka weecatay hadafkii iyo mudnaantii dagaalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo ah ajenda qaran oo lagu mideysnaa. Waxaad ku leexatay danaysi shakhsi oo ku dhisan dastuur bedel, afduub doorasho, eex, musuqmaasuq baahsan, karti xumo maamul iyo sidoo kale xasrad abuur. Madaxweyne, waxa aad lumisay kalsoonidii shacabka iyo aaminaadii ay ku qabeen dowladnimada, dariska iyo dowladaha kale ee aad markaasi ku cararayso, indhaha aan u adeegsanayso waa musiibo kale, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Isdaba qabo, dhowr bil ayaa ku harsan oo la heshiiyey dadka, ka jooji siyaasadda argoosiga ku dhisan adiga iyo sidoo kale igaarkaaga Xamse. Waxaana sidoo kale muhiim ah in markaasi laga wada hadlo, la heshiiye mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kaa maqan. Tamarta, hantida iyo awoodda aad ku bixisay Gedo u weeci dagaalka argagixisada. Waxaan kugu aqaanaa in aad tahay nin waaqici ah oo iswaal iyo sidoo kale qar iska tuurnimo xalka raadin ee ka fakar in aad talada dalka si nabad ah aad ku wareejiso. Dowladeennuna waa ay jilicsan tahay ee ha u geysanin daqarro aysan markaasi ka kici karin. Xasuusnaha, xukunka waxba kuuma kordhinayo, kaamana dhimaayo, keliya waxa uu daaha uu ka qaadayaa danta qofnimadaada. War-saxaafadeedkan ayaana goordhow waxaa qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.